Marka waxaan rajeynaya qaybtan iyaduna inaan aada iskula fahnay, oo ah sida aan u post gareyn lahayn pagekeena, aan usoo geli lahayn product ama badeeca markaas aan iibinayno. Sidoo kale waxaan baranay sida markaasi aan u sixi lahayn lambarka, aan uga bedeli lahayn, Gmail aan u geli lahayn, websiteka aan u geli lahayn, iyo qaybo kaloo muhiima iyadana aad marka aad gudaha u gasho aad sii ogaanayso, oo ka mid taha badeecada, featureska badeecada ay leeyihiin oo kaleeto, inaad iyaduna wax ka babadasho iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka qaybtan qayb muhiima ayay ahayd. Waxaan rajeynaya iyaduna inaad wax badan ka fahmi doonto oo aad soo practiceen doonto. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybtii saddexaad ama stepkii saddexaad ee koorsadeena Facebook Ads ama Facebook Marketing Course. Qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad ama stepkii koowaad iyo stepkii labaad waxaan kusoo qaadanay inaan abuurnay Facebook page, sidoo kale inaan Facebook pagekeena aan u sameynay logo iyo weliba waxa loo yaqaano cover page. Qaybtan waxaa ku qaadan doonaa stepyo kale oo muhiim ah oo marka aan qaadno kadib pagekeena wax badan iska bedeli doono, insha Allah. Aad ayuu qaybtani muhiim u tahay. Waxaan rajeynaya inaad daawo doonto ilaa dhammaadka casharka. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya, haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe dheh oo like inoo saar muuqaalka. Wuxuu inoo yahay dhiirigelin, waxayna inagu dhiirigelinaysaa inaan koorsooyin kale oo muhiim ah aan idiin soo diyaarino, halkan idinkugu soo gudbin, insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhawaada. Aan gudagalno stepka saddexaad ee koorsadeena. Stepka saddexaad waxaan rabaa inaan wax yar ka bedelno ama aan set up gareyno qeybta ugu horeyso ee pagekeena Facebooka ama pagekeena Facebooka oo aan hore usoo sameynay, oo ah Sada Online Shop, oo ah dukaan aan ku iibin doono inta koorsadeena ay socoto waxyaabaha aan rabno inaan soo dhigno halkan, insha Allah. Marka ugu horeysa pagekeena waa soo sameynay, waxaan soo sameynay logo, waxaan u sameynay cover page. Hadda waxaan rabnaa inaan wax yar ka bedelno ama aan saxno waxyaabo qaar oo aan horay aan usoo sameynin. Marka ugu horeysa waxaan tagaynaa meesha ay ku qoran tahay edit page ama edit, meesha ay ku qoran tahay ayaa click ku siinaynaa. Kadib waxaan rabnaa inaan meelaha waxyar qaar aan ka bedelno. Marka ugu horeyso cover pageka ama logoda waa inoo saaran tahay, waa inoo sax, waxba kama bedeleyno. Sidoo kaleeto waxba kama bedeleyno cover pageka. Sidoo kaleeto qeybta bioska ama qeybta informationka yar, waxaa iibinaa shopping tayo leh, sideeda ku deynaynaa. Qaybtan introga ayaa rabnaa inaan waxyar ku dhufano, aan waxyar ka bedelno. Introga ayaa click ku siinaynaa. Halkan oo kale waxaan ku qornaynaa your address, add your address, addresskeena ama meesha aan degannahay waxyaabo kamid a halkan ku qori doonaa. Tusaale ahaan addresska markaan ku dhufano, addresska click aan ku siinaynaa. Halkaas waxaan leenahay Mogadisho, Soomaaliya oo kaleeto. Waxaan ku qoraynaa Mogadisho. Mogadisho, Soomaaliya aan ku qornay addresskeena. Ama waxaa kasoo qaadaynaa kale, kasoo qaad addresska badanaa wuxuu rabaa address markaas toos ah. Waddankeena Soomaaliya address ma lahan, laakiin waxaa isaga qaadanaynaa oo kaleeto wadada Bakaaraha oo kaleeto iska dhehna, ama wadada 30-ka iska dheh, wadada 30-ka, wadada 30-ka address aan dhiganaynaa. Codeka waxaa leenahay +252, waa codeka ama post codeka Soomaaliya. Dariska meesha uu yahay halkaas kasoo dooran karnaa, laakiin intada isaga deynaynaa. Phone numberka haddii aan leenahay oo kaleeto, telephone numberkeena halkaas gelinaynaa, +252 615851762. Okay, lamarkaasoo kale anaa iskale, waa soo wici karta haddii wixii faahfaahin ama koorsooyin ku saabsan. Okay, intaas markaan qorno, email aan qoraynaa. Emailkaad ayaa geli karnaa. Sidoo kaleeto emailka waxaan leenahay, tusaale ahaan wuxuu ku saabsanaa Saada oo kaleeto, sada@gmail.com aan leenahay. Gmailka ma sameysna, laakiin waa iska buuxbuuxinaynaa. @gmail.com waa Gmail aan samaysnayn, laakiin isaga u yaqaana Gmailka markuu sameysan yahay marka kaleeto. Marka halkaasoo kale Gmail isaga qoranaynaa, laakiin hadda ma ogola maadaama uusan Gmailkaas sax ahayn. Marka waxaa isaga qoranaynaa oo kaleeto Gmailkaas oo igala soo hagaagi karto. @gmail.com aan dhihi karnaa. Gmailkaas waa Gmail sax ah, tick oo inoo saaray. Gmailkaas sameyn. Sidoo kale haddii aad website leedahay, websitekaada halkaas ku daraysaa. Sidoo kale waxaan leenahay websiteka waxaan ku qoraynaa oo kale jobskills.com oo kaleeto, Jobskills.com aa leenahay. Marka aad websiteka halkaas ku qorto, websitekaada ayaa halkaas ku qoreysaa. Markaad websiteka halkaas ku qorto, sidoo kaleeto waxyaabo kaloo muhiim ah, haddii social link, social media links aad leedahay, halkaasaa ku dareysaa. Saacadaha aad shaqeyso, priceka, serviceka aad bixiso, luqadaha markaasi aad ku hadasho ama luqadaha aad macaamiishaada kula hadli karto, iyo religious views, halkaas diinto kaleeto waxaa diinta Islaamka isaga qoray. Sidoo kale political, siyaasad, basic information, waxyaabaha isaga qori kartaa haddii personal ay tahay, laakiin inta badan intaan lama qaato oo waxaa la qaataa inta meelaha ugu muhiimsan ilaa qeybahana la qaataa. Kadib waxaa leenahay waxyaabihii aa qorno o dhan save ayaa leenahay. Save, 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 save. Intaan oo dhan waa soo save gareynay. Marka pagekeena marka aan hadda booqano qeybta aboutka, markaan booqano oo aan fiirino waxa la yidhaahdo about ama pagekeena, marka qofka uu booqdo wuxuu arki karaa waxa loo yaqaano dhammaan xogteeni ayaa halkan kasoo baxeyso. Waa tanaa pageka. Markaan soo laabano, tusaale ahaan pagekeena, markuu qofka ku dhufto pageka, halkaas waxaa kasoo baxaysa xogteeni, telefonkeeni, websiteka magaciisa. Halkaas xogtii markaas aan rabnay anaga aan marka hore soo gelinay ayaa halkan ka muuqanayso. Marka intaan waxay ahayd qaybtii inaan set gareyno ama set up gareyno qayb ka mid ah qeybaha pageka uu ka kooban yahay oo aan horey usoo qaadanay. Marka sidoo kale stepka kale aan ku dari doono wuxuu noqon doonaa sida aan post usoo dhigi lahayn oo aan product ama badeeco markaas anaga aan iibinayno ama haddii aan xayeysiin sameynayno inaan soo gelino pagekeena. Markaan rabno inaan pagekeena xayeysiin ama wax soo gelino, waxaan tagaynaa halka ay ku qoran tahay "What is on your mind". Halkaas ayaa click ku siinaynaa. Markaan click ku siino kadib, haddii aan sawir soo gelinayno iyo haddii aan wax kale soo gelinayno, halkaanaan ka dooranaynaa. Haddii aan live galayno xitaa, halkaas inta ku dhufano ayaa live dhihi karnaa, si muuqaal toosa barnaamijyo ama muuqaal markaan si toosa u galayno oo kale. Markaan WhatsApp kusoo dooranayna, halkaasaan ku dhufanayna. Marka hadda waxaan rabnaa inaan badeeco soo gelino oo aan halkaas soo gelino badeeco, aan publish gareyno ama aan pagekeena ku daabacno si macaamiisha ay u arkaan ay usoo dalbadaan. Marka ugu horeysa waxaan sameynaynaa, waxaan tagaynaa websitekii aan ka samaysan jirnay waxa loo yaqaano cover pageka iyo logodii websiteka aan ka samaysan jirnay ee Canva ayaa tagaynaa. Badeeca ayaa halkaas kasoo qaadanaynaa. Kadib badeecadii ayaa soo gelin doonaa pagekeena Facebooka. Haddii badeecadaada ay ku diyaarsantahay oo aad sawiro ka hayso, waxba inaad website tagto uma baahnid oo halkaas ayaa ku dhufan doontaa "What is on your mind". Kadib halkaas sawirada ayaa click kusoo sii doontaa, sawirka ayaa soo dooro doontaa. Waxaan rajeynaya inaad intaas la fahantay. Waayahay, marka hadda waxaan rabnaa inaan tagno websitekii oo aan halkaas inta tab cusub inta furano Google-ka ayaa halkaas waxaan ku qoraynaa websiteka magaciisa wuxuu ahaa Canva. Canva ayaa qoraynaa. Canva.com markaan dhahno oo aan websiteka hore u galno, waxaa noo soo baxayo qeybtii aan ka raadinaynay markaasi waxyaabihii annaga aan u baahannahay. Marka halkaan oo kale waxaan ku qoraynaa cosmetics a iibinaa anaga, soo maahan? Cosmetics oo kaleeta qoraynaa. Cosmetics ayaa iska leenahay. Marka cosmeticska halkan badeecooyin oo noogu soo bandhigaa. Marka badeecooyin noogu soo bandhigo, badeecooyinkana mid kamid a qaadanaynaa. Kadib pagekan ayaa soo gelin doonaa. Marka tusaale ahaan waxaanana buy two get one, tanoo kale isaga qaadanaynaa. Badeecadan waxayna leedahay ama macaamiisheena u sheegaynaa in productigan aan hadda soo gelinay oo aan rabno inaan iibino oo aan macaamiisheena tusno in aan waxaan leenahay haddii aad hal shay, laba shay haddaad iibsato, hal shay oo free ah ayaa leedahay. Hal iibso, laba iibso, hal hel. Marka af Soomaaliya ka dhigaynaa, waxaan leenahay iibso labo, hel hal, hel hal. Marka intaas waxaa waaye waa halkudhigeena ama productigaas ama badeecadaas aan rabno ayaan ku xayeysiinayna. Waxaan leenahay iibso laba xabo, iibso hel hal xabo. Marka intanoo kale waxaan ka qoran karnaa haddii aan rabno pagekeena magaciisa Saada Online oo kaleeto ayaan ku qoranaynaa. Markaan ku qoranno, halkaas ka qabo, ka soo jiid, iska yaray, halkaas ka keenso. Marka Saada Online, marka kan waa save garaysanaynaa oo sida balantaheed waxaan tegaynay file, kadib download. Waan save garaysanaynaa.
Markaan save garaysano oo inoo soo dego kadib ayaa waxaa soo gelin doonaa pagekeeni Facebook ahaa. Download ayaa leenahay. Okay, markan wuu inoo soo degayaa, oo marka uu soo dego ayaa waxaa sameynaynaa inaan soo gelino pagekeeni Facebooka, oo halkaas ayaa macaamiisheena tusin doona ama ay arki doonaan. Qaybaha dambena waxaa isla arki doonaa, haddii la yidhaahdo, sida aan u promote garaynayno oo aan macaamiil fara badan u tusi lahayn, annagoo dooranayno meelo kala duwan macaamiil joogto, gobolka aan rabno markaas badeecadeena aadku uga soconayo inaan keliya gobolkaas doorano, in dadka ageka keliya u baahan barnaamijkan inaan doorano. Facebook oo kaleeto waxaa dooran karnaa badeecadeena yaa iibsado: dumarka, dumarka bisaan ka iibinaynaa. Yaa iibsado ragga? Ragga bisaan ka iibinaynaa. Yaa iibsado dadka da-dooda ee u dhexeyso 30 sano ilaa 20 sano? Dadkaas keliya ka iibinaynaa, iyo waxyaabaha la midka ah. Qaybahaas aad ayay muhiim u taha, waa isla arki doonaa hadduu la yidhaahdo. Marka productiga aan sameynay ama sawirka aan soo qaadana waa kana. Barfuunkan ayaa rabnaa inaan iibino ama shampoo wuxuu doona ha noqdo. Kadib sawirkan aan save garaysanaynaa. Marka aan save garaysano sawirkeena oo ku save garaysano meesha la yidhaahdo desktopka, waxaan ku laabanaynaa pagekeeni Facebooka. Pagekeeni Facebook wuu inoo diyaarsanaa. Kadib waxaa leenahay, si aan posti usoo dhigno, waxaan tegaynaa halkay ku qoran tahay "What is on your mind" ayaa click ku siinaynaa. Kadib waxaan ku siinaynaa "Add photo and videos" ayaa click ku siinaynaa. Waxaan soo dooranaynaa productigii aan rabnay ayaa click ku siinaynaa oo soo gelinaynaa. Productigii waxaa soo galay sawirkii productiga. Marka waxaan leenahay halkudhigeeni ahaa "Iibso labo oo hel hal free ah, hal free ah". Postiga ugu horeeyay ayaan soo dhignay. Wuxuu noqon doonaa postigan oo iibso hal ah, iibso labo oo hel hal. Postigaas ayaa dhigayna. Marka waxaan leenahay post. Qaybta haddii aan u furno oo aan on dhahno, inaan post gareyno ayaa noqonay. Waxaa jiro post iyo boost. Boost waa inaan lacag ku shubno oo aan target macaamiil ah samaysano oo aan gaarsiino, balse qaybtan qayb lacag eh waaye. Casharadeena kale ku arki doonaa ee soo socdo. La soco casharadaas, waa casharada ugu muhiimsan ee koorsadan aan ugu talagalay inaan ku daawato ama inaad wax badan ka fahanto. Naga xir marka kan. Waxaa leenahay marka post. Kadib waxaa leenahay add button. Add button waxaa loola jeedaa marka aad productiga dhigto, macaamiisha halkay kaala soo xiriiray. Add button aan ku dhufanayna. Marka haddii aadan rabina, not now iska dhigi karta, laakiin hadda add button aa leenahay. Add button markaan dhahno, waxaan arkaynaa halka macaamiisha ayna ay nagala soo xiriiri karaan, oo click marka ay soo siiyaan ay arki karaan productigeena ama waxyaaba anaga aan iibino. Okay, hadda waxaan ku xirnay add buttonkeena, wuxuu si automatic u qaatay Messenger ama messageka. Marka macaamiisha marka ay click halkan kusoo siiyaan, automatic fariina noo soo dhici doonto qaybta messageka. Marka qaybta send message ay ku qoranta, waxaa dooran karnaa WhatsApp. WhatsApp ayaa click kusoo sii karaan haddii loo baahdo. Marka hadda automatic waa post gareynay ama waa post gareynay pagekeena. Halkaas post ayaa u sameynay. Marka aan tagno pagekeena caadiga, aan ku laabano oo aan ku dhufano waxa la yiraahdo pagekeena, kadib waxaa arkaynaa postigii oo halka inoogu qoran. Hal post ayaa inoo yaalo. Marka waxaan rajeynaya qaybtan iyaduna inaan aada iskula fahnay, oo ah sida aan u post gareyn lahayn pagekeena, aan usoo geli lahayn product ama badeeca markaas ay iibinayno. Sidoo kale waxaan baranay sida markaasi aan u sixi lahayn lambarka, aan uga bedeli lahayn, Gmail aan u geli lahayn, websiteka aan u geli lahayn, iyo qaybo kaloo muhiima iyadana aad marka aad gudaha u gasho aad sii ogaanayso, oo ka mid taha badeecada featureska badeecada ay leeyihiin oo kaleeto, inaad iyaduna wax ka babadasho iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka qaybtan qayb muhiima ayay ahayd. Waxaan rajeynaya iyaduna inaad wax badan ka fahmi doonto oo aad soo practiceen doonto. Marka haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayna fadlan inaad subscribe inoo saarto oo aad like inoo saarto muuqaalka. Koorsada qaybeeda ugu muhiimsan way soo socotaa. Qaybtan waa qaybta hordhaca oo keliya. Waxaan kaa codsanaya inaad ku xirnaato pageka, aad la socoto, lana wadaagto asxaabtaada kale. Aad baa umahadsantihiin. Soo dhowaada.